Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadliga ay leedahay bisha Muxaram. Waxaa maanta 4 ah bisha Muxaram oo sanadka koowaad 1400, sanadka 1438 bisheeda ugu horeyso oo la yidhaaho bisha Muxaram la yidhaaho. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam xadiid Saxiix Muslim ku jira wuxuu noo sheegay: afdalu siyaami, soomtan la sooma waxaa ugu fadli badan siyaam shahrullaahi. Fiir calaamay meeshaan, shahrullaahi Muxaram, bisha Ilaahay, bisha Ilaahay, bisha wuxuu nisbeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waxay ku tusaysaa marka bisha fadligeeda inay ka qaadanaysa Ilaahay loo nisbeeyey ay ka qaadanayso. Haddaba walaalayaal, waxaa nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaa in bishan oo maanta afarta marayso intaa ka awoodid inaad soontid. Qasab maa kulli in la wada sooma. Caaisha radi Allahu canha markii weydiiyey waxay tiri: Nebi Maxamed bil ma wada soomin aan Ramadaanka ahayn, laakiin badso intaa badsan kartid oo ka soomi kartid, bidaat maalinta Caashuura. Maalinta Caashuura si gooniya aga hadli doonaa. Bishan waxaa ku jirta hal maalin oo qofkii soono hal sano loo dembi dhaafayo. Haddaba walaalayaal, bisha Muxaram oo maanta 4 marayso intaa ka awoodid ka soon. Lan Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi: soon la soomo faradka haddii laga ka tagay kadib waxaa ugu fadli badan soonka bisha Ilaahay oo bisha Muxaram ah. Idan walaalayaal, soonka aan soonna bisha intaan ka awoodno, waa bisha Muxaram oo maanta 4 marayso, intaa ka awoodid ka soon. Kulligeed inaad soontid maba aheenba, laakiin maanta 4 ay maraysaa. 26-ka soo socdaa soomi kartid, 20 maalmood haddaa ka soomi kartid, 10 maalmood haddaa ka soomi kartid, yay ku dhaafin. Jazaaka Allah khayr, siina gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.